Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halka ku qabanaynaa hadal kooban oo ku aadan xaaladda dalka ee hadda ka taagan. Sidaad la socotaan, marxalado kala duwan ayuu dalka marayaa. Waxaa beryihii u dambeeyey soo cusboonaatay arrimaha ka socda magaalada Laascaanood oo runtii ah nasiib darro weyn oo ku soo korodhay marxalad dalka Soomaaliyeed uu ku jira kabasho oo u socday dhinaca horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo in dadka shacabka ah masiirkooda iyo danahooda ay ka taliyaan, dalka oo dhanna uu u jihaysnaa sidii cadowga keliya ee yeeshay oo ah Al-Shabaab laysaga xoreyn lahaa. Waxaan marka hore halka tacsi uga dirayaa intii hore iyo intii dambeba dhammaan dadka ku geeriyooday ee Laascaanood, kuwa dilalka qorshaysan lagu dilay iyo kuwa sida bareerka ah oo xasuuqa ah loo laayay intaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno uu siiyo. Waxaan inta dhaawacday Ilaahay uga rajeynaynaa inuu u booqadhayo. Runtii waa arrin si dhow dadka Soomaaliyeed iyo Puntland ba isha ugu haysay. Waa nasiib darro 30 sano kadib, iyadoo laga kabanayo dadka Soomaaliyeed inay danahooda si wada hadal ah ay u dhammaystaan wixii dhexdooda ah, cadowga Soomaalinimada diidanna iyo jiritaanka ee meel looga soo wada jeesto. Waxaan aada uga xumahay dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga oo calankii Soomaaliyeed dul babanayo in xabado dhashiikayaala lagu dilo. Waa arrin aan loo fadhin. Wixii dadka Somaliland ay uga caban jireen dowladdii hore ee militariga ahayd inay maanta ay samaynayaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Waxaan rajaynayaa falalka noocaasa inay soo afjarmaan. Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xooga ay u haystaan dad aan Soomaalinimada oggolayn oo raba inay Soomaalinimadii ka baxaan. Dadka reer Sool, dadka reer Cayn, dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qayb ka mida stateka Puntland. Xadgudub kasta oo dhaca waxaan rajaynaynaa inuu dhammaan doono. Waxay dadka reer Sool, dhallinyaradooda, culimmadooda, haweenkooda ay cabbireen dareenkooda saxda ah ee Soomaalinimo. Waxaan aada uga xumahay in loo adeegsaday si loo dabar jaro in dilal qorshaysan lagu sameeyo. Waxaa isweydiin leh waxa 100-ka qof maalinba mid birmageyda ah loo dilayay, iyadoo aan Burco aysan ka dhacayn, iyadoon Hargeysa ay ka dhacayn, iyadoo Boorama ay ka dhacayn, iyadoo Ceergaabo ay ka dhacayn. Waa muuqataa dhulka ay ka dhacayso waa inta ay ka joogaan degaanada dadka reer Puntland ku abtirsada ay degan yihiin. Inta aysan ka dhicin oo Sool iyo Sanaag ah waa inta aysan Somaliland joogin. Inay meelihii ay joogaan ee dadka birmageyada ah ay ugaarsadaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Arrintaas waa fariin cad oo loo diraayo Puntland iyo dadka degaankaasba oo ku aadan inaan noloshooda iyo jiritaankooda la rabin. Fariintaas waa fariin cad. Dowladda Puntlandna waxay diyaar u tahay dadkeeda inay ka difaacdo xadgudub kasta, ilaaliso sharaftooda, dhowrto xuquuqdooda madaniga ah, ilaaliso sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol karaamo leh.
Waxaan rabaa halka iyagana fariin inaan uga diro dadka reer Sool ee maamulkaas adeegsanaya wixii xuquuqda bini aadamka iyo dadnimada uu ogolaayoo dhan ka baxay ee ka tirsan. Waxaa nasiib darro ah, godan yahay ima goyseen haddaan gobolkay kugu jirin geedka yidhi, in ay dad reer Soola ay ka qayb qaadanayaan caburinta, cagajuglaynta, dilka, weliba la rabo in ay aqbalaan dullinimo. Fariintayda labaad waxaan u dirayaa saraakiisha iyo ciidanka iyo dadka la shaqeeya. Waxa ay la shaqaynayaan waa kuwa gumaadaya dadkooda, waa kuwa dilaya cirdigooda, waa kuwa laynaya culimmadooda, waa kuwa xabadaha la dhacaya masaajidadooda ay ku cibaadaysanayeen. Arrintaas waa arrin u baahan in dhugmo loo yeesho oo wax laga bedelo siday wax yihiin. Ma aha kala aragti duwanaan siyaasadeed, mana aha afkaar lagu kala duwan yahay iyo maamul lagu kala duwan yahay. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku dhaqan waxay xaq u leeyihiin inay masiirkooda iyagu ka taliyaan. Lama jajuubi karo, meel aysan rabin cidna laguma xidhi karo. Waxa ka soo hara Soomaalinimada calankeeda waa maamul iyo in adeeg loo fidiyo. Meel allaale meeshay ku qanacsan yihiin oo karaamadooda ay ku dhowranayaan ayaan annagu la qanacsannahay, laakiin marna ma aqbaleenno in la dulaysto, in la dilo, in la xasuuqo. Arrintaas bini aadamnimadana ma oggola, dadnimadana ma oggola, si gaarana ehelnimada aan la wadaagno nooma oggolaanayso. Arrintaas waa fariin cad oo u baahan inay ogaadaan maamulka Hargeysa dadka ay laynayaan, ay xasuuqayaan, inay dad leeyihiin inay ogaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan fariinteyda gaarsiiyo dadka ciidanka ka tirsan ee gobolka Sool ka jira. Awaamiirtan tii la qaadan jiray ma aha. Dadkaaga dil oo dulleey cashar saxa ma aha, inay dib u waantoobaan. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dadka reer Sool guud ahaan. Waxaa laga faa'iidaysta waa kala qaybsanaantooda, waa aragti kala duwanaantooda, waa khilaafka dhexdooda ka dhexeeya. Waxaan u dirayaa fariin cad oo ah inay midoobaan, danahooda ka tashadaan, dadkooda waxay doonayaan ay ku hoggaamiyaan. Madaxnimadu iyo siyaasaddu maaha inaad aadid dadkaaga waxaysan rabin si aad adigu jago u heshid. Dadka waa inaad ku hoggaamaysaa waxay doonayaan. Reer Sool waa dad caana oo macruufa oo marna aan oggolayn wax Soomaalinimo ka yar. Horey uga diidaan isticmaarkii, horey uga diidaan cid walba, ciday ka aqbalayaanna ma leh. Marka waxaan rajaynayaa in ay calanka Soomaaliyeed ay dugsadaan, danahoodana lagaga shaqeeyo. Fariintaasi waa fariin ku socota siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo indheergaradka reer Sool, hadday gudaha joogaan oo ay Laascaanood ku sugan yihiin, hadday gobollo kala joogaan oo Soomaaliya iyo hadday dibadda jiraanba, kuwa Puntland jooga iyo kuwa meel kale joogaba, intaba waxaan u farayaa in arrintaa laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa qadiyad midaysan oo ku salaysan Soomaali, oo ku salaysan xuquuqda iyo karaamada dadka reer Laascaanood ay leeyihiin. Fariintaas waxaan u dirayaa dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan inay u diyaar garoobaan difaaca dadkooda, danihiisa iyo karaamadiisa. Ciidamada Puntland waxay diyaar u yihiin oo u dhaarteen inay difaacaan cirdiga iyo sharafta iyo deganaanshaha dadkooda. Fariintayda labaad waxay ku socotaa Puntland waa dowlad dhammaystiran, leh sharciyad, leh golayaal dowladeed, leh ciidamo, leh qawaaniin ay dadkeeda ku maamusho. Waxay karti u leedahay inay maamusho dhulkeeda baaxadda weyn oo saddex meelood geyiga Soomaaliyeed meel ah oo bad iyo berriba leh. Waxay maamulkeeda gaarsiisay meel kasta, cirif kasta oo Puntland ah, marka laga reebo dhulalka kooban ee laga haysto oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood. Waxay awood u leedahay si dadka magaalada Laascaanood gudahooda loogu baabi'in, khilaafka dadkeeda qayb ka mid ah ay qabaan aan xabad lagu muquunin. Waxay diyaar u tahay xal siyaasadeed iyo xal caskari marka loo baahdo labadaba inay ku wajaha.
Sidoo kaleeto Puntland waxa ay diyaar u tahay in ay danaha dadkeeda meel walba oo uu jiro ay u gasho. Waxaad ogtihiin Puntland 24 sano kadib waxay cagta saartay siday maamulka dadka ugu daadejin lahayd, siday dareenka dadka ay u gaari lahayd, siday dadku waxay doonayaan codkooda ay u dhegaysan lahayd. Sidoo kale Puntland waxay ku jirtaa doorashooyin, waxay ku jirtaa registrationkii ama diiwaangelintii si loo gaaro dadku inay codkooda, danahooda iyo doonistooda ay ku jawaabaan. Puntland waxay mar qura awood u leedahay inay qabato, inay dadkeeda difaacdo, inay horumarka bulshadeeda ka shaqayso, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo shaqooyinkii dalka si dabiici bay u socdaan, awoodda dowladduna way ku filan tahay inay ka jawaabto su'aal kasta oo bulshadeeda ku timaado. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland in ay dadkoodana difaacaan, doorashada ay ka qayb galaan, shaqooyinka dowladda wadaan, kuwooda yoomiga ay ka shaqaystaan, una diyaar garoobaan diiwaangelinta dalka oo 5ta bisha dhacaysa si ay u gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidoo kaleetana ciidamada Puntland waxaan farayaa inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada dadka meel kasta ay joogaan, hadday yihiin kuwa Laascaanood jooga iyo hadday yihiin kuwa gobollada kala jooga. Shaqo walba oo markaa jirtana ay heegan u ahaadaan, hadday tahay diiwaangelinta iyo hadday tahay difaaca dalka iyo hadday tahay horumarka ka socda dalka oo ugu horeyso sugidda iyo xasiloonta amniga dalka. Arrimahaas waa arrimo isku xiran oo ah shaqada dalku ay u igmadeen dadweynuhu dowladda Puntland oo ay mar walba u taagan yihiin, wayna ku filan yihiin shaqada inay qabtaan. Fariinteeda saddexaad waxaan u dirayaa dadka siyaasiyiinta ah oo marxaladaha adag markuu dalka marayo ka dhex raadiya dana shakhsi ah oon aan meesha ku jirin. Dadka Soomaaliyeed ee Puntland, hadduu siyaasi yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu culimo yahay, waxaan farayaa ama ugu baaqayaa inay ka wada shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka dadkan, shaqooyinka dalka hor yaallana si midaysan uga shaqeeyaan. Masaaxada kale aragti duwanaanta na waxa weeye dowladdan waxay diyaar u tahay inay u furto in ay ku tartamaan ururada siyaasiga ah oo aragtida siyaasadeed ee kala duwan ay soo bandhigaan. Aragtida siyaasadeed xukuumadda hadda dalka haysa mid ka duwan ninkii haya wakhtigiisa ha sugo, hogaamintiisana ha la arko, dadkuna qiimayntiisu leeyahay. Laakiin fariinteeda kuwa ugu weyn waxay tahay dowladdan qorshaheedu inuusan ka khaldanayn, dhammaan waajibaadkeeda ay gudanayso, shaqooyinkeeda si fiican ay u wadato. Ugu dambeyn waxaan rajaynayaa dadka meediyaha inay u jiheeyaan bulshada halka sidii ay u noqon lahaayeen bulsho shaqooyin kala duwan, wakhti kala duwan iyo wakhti isku midaba qaban kara, awood u leh inay adkaysi u yeeshaan dowladnimadooda iyo horumarkooda inay ka shaqeeyaan, awood u leh dhibaatooyinka soo wajaha, hadday tahay dagaallo, hadday tahay abaaro, hadday tahay fatahaado, inay qabtaan iyagoo shaqooyinka dowladdu aysan istaagin. Waxaad ogtihiin aafooyinku ma aha dagaalada keliya, aafooyinku waxa weeye aafooyin dabiiciya dhaca. Hadday ka socdaan gobollada bariga, xeebaha waxaa ka socda fatahaado, waxaa ka socda roobab, waxaa ka socda dhibaatooyin fara badan. Dhinacbaa dalka dhinacii qaybihiisa dhinac abaar ka socdaan, dhinacyo kaleeta ayaa buuraha Golis waxaa uga socda dagaallo ay ku wadaan xagjirka. Waxaas oo dhan dowladda Puntland iyadoo midna aan ka gaabinin ayay si wada jira u qabanaysaa, waana Ilaahay wax loogu mahdiyo iyo awoodda dowladda Puntland ee muddada soo dhismaysa ay yeelatay. Waxaan rajaynayaa arrimahaas oo dhan inay noqdaan arrimo dalka horumarkiisa qayb ka qaadanaya. Fariinta ugu dambeysa waxa weeye maamulka Somaliland si cad waxaan ugu sheegaynaa oo la raacsannahay Garaad Jaamac Ismaaciil go'aankii uu ka qaatay oo ah Puntland, go'aanka uu qaatay ah Somaliland inay ka baxdo dhammaan gobolka Sool gudihiisa, magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka meelaha ay ka joogaanba, u daayaan dadka reer Sool masiirkooda iyo danahooda inay ka taliyaan. Waxaan ugu baaqaynaa haddaysan fahmin baaqyada aan dirayno, ay garaadadu dirayaan oo cuqaashu dirayso oo shacabku oo sida fariinta u diray, haddii ku waantoobi waayaan intaas, Puntland waxay diyaar u tahay tallaabo kasta oo munaasab ah, xilliga munaasabka ku ah inay qaaddo oo suuragal ah. Ugu dambeyn beesha caalamka waxaan u sheegaynaa arrimaha dhacaya, xasuuqa ka dhacaya qarniga 21aad.
Oo dad codkooda iyo dareenkooda dhiibanaya rasaas lala dhacayo nool oo waaweyn in ay go'aan ad ka qaataan. Puntland waxa weeye dulqaadkii waa ka dhammaaday. Dareenkeenna ugu muhiimsanna wuxuu ku socdaa dadka reer Sool ee maamulkaas ka tirsan. Fariinta aan u direyna waxa weeye inaan si wada jira uga wada qayb qaadno badbaadada dadkeenna iyo mujtamaceenna iyo dhiigga gabdhaheenna iyo wiilasheenna daadanaya. Dulqaad intaa ka badan oo aan u qaadan karna malaha. Waxa aan xeerinayna waxa weeye dadka qaybta dadka degaankeenna ah oo aragtida naga duwanaa oo Somaliland horgalka u ahaa. Intaan xeerinayna waa intaas. Intaasna waxaan rajaynaynaa inta kale oo badan inay go'aan ka qaadan doonto haddaynan ka waantoobin waddada ay hayaan. Inta badan waxa ay doonaysa ayaa hirgeli doona. Dadka reer Sool, dadka reer Laascaanood, gabdhaha iyo wiilasha halkaa ku jiraan, waxaad ogaataan in garabkiina la taagan yahay, in aan horteenna in lagu jiijiidi doonin haddii Ilaah idmo, inaad gurmadka noocuu doono iyo wakhtiguu doono aad naga helaysaan, wixii aad ku tashataan oo taladiinu ay tahayna inaan inagu taageerayno oo mar walba garabkiina taagannahay, diyaarna u nahay dowlad ahaan iyo shacab ahaanba inaan arrintaas qaybteena ka qaadanno. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi in ay tafaasiisheeda maalmaha soo socda la dheehan karno. Dowladda Puntland way ku filan tahay danaheeda oo dhanna inay qabato, madaxdeeduna arrintaas ayay heegan u yihiin, habeen iyo maalina ka shaqaynayaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane madaxweyne, madaxweynaadkaaga waxaa ka haray hal sano. Siyaasiyiin badan waxay walwal ka qabaan mustaqbalka Puntland ka gadaal doorashooyinka golaha deegaanka. Mudane madaxweyne, bulshada reer Puntland mowqifkaaga oo cadday 2024.
Hal sanaad sheegtay, haddii maalin ka hartay waajibaadkii waa gudanaya.
Madaxweyne Maxamed Saliid la yihahdaa SBC. Waxaa aada lagugu dhaliilay arrinta ku saabsan gobolka Sool ee hadda aad ka hadashay. Waxaa hadalkaaga ku jiray in dadkaas sida ay rabaan aad diyaar ula tihiin. Dabcan waa ogtahay inay dastuuri tahay oo lagu dhaashay Puntland ay ka mid tahay. Waa taageeri doonaa, waxaasaan samayn doonaa, laakiin tallaabo cad oo aa qaadaysaan maada sheegin. Waxaa kaloo aad lagugu dhaliilayay ilaa shalay inaad doorasho ku mashquulsan tahay, iyadoo dadka shacabka lagu leynayo Laascaanood, hub culus loo isticmaalayo, ahmiyadaaduna doorashada tahay. Marka siyaasiyiinta kaa fikir duwan ee mucaaradkaaga ah ee taas kugu dhaliilayay, bal waxaa isu waafajisaa sida doorashada iyo arrinta Laascaanood ay kugu kala horeeyaan.
Waa isku mar bay dhacayaan. Waajibaad dastuuri weeye labaduba. Dastuurkuna mid intuu fuliyo mid kama tago. Dalka oo dhan dagaal kama socdo, dalka oo dhanna wada Laascaanood maaha. In la rajiisgareeyo ama isdiiwaan geliso Boosaaso iyo Caluula maxaa uga xiran qadiyadda Laascaanood ka socota? Dowladda Puntlandna ciidamadeedu way kala qaybsan yihiin, aagageedana way kala qaybsan yihiin, danaheeduna way socon. Marka wax isku xiran maaha. Ninka siyaasigu halkaa wax ka raadinaya isagaa laga rabaa wuxuu dadka u sheegaya inuu soo bandhigo.
Madaxweyne, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, doorashada aad baad ugu dheeraatay. Sidaan la soconnaa ama dadka siyaasiyiinta aad ku dhaliila waxay sheegaan xilligii doorashooyinka ay ka dhacayeen saddexdii degmo hore, Guuleed Saalax oo hogaaminayay doorashadaas, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah, waxyaabihii isla casilay waxaa ka mid ahaa baa la yidhi madaxweynaha Puntland ayaa jeclaysan qaabkii uu isagu doorashada ugu maamulay oo kale. Sidoo kale taliyihii ciidanka booliiska ayaad xilka ka qaaday. Marka ma la dhihi karaa doorashooyinkan iyo sida aad ciriiriga aada u rabtid, ma garanaysaa, inaad adigu aada uga saarsatay shaar adigu aad tulanaysid?
Waxaan ka xumahay labadaas mas-uul ah sheegtay inaan ku khaldannay. Maxaa yeelay haddiiba aaminsanaayeen inay tara galay doonaan oo dalka doorasho ka qabanayn, inay doorasho ka shaqeeyaanba ma ahayn. Markooda horeeto waxa la rabaa inay bannaanka istaagaan oo dhahaan doorashooyinka ma rabno. Marka waa ku khaldanna, khaladkeennana waa saxnay.
Laakiin de madaxweyne, sooma muuqato in adiga laftigaagu ay danahaaga ay kuu fulin waayeen oo danahaaga ay ka hor yimaadeen, haddana aad haysatid hogaamiye danahaaga kuu fulinaya?
Danaha anigu aan ka shaqeyna waa dana dastuuriya, waana dana cad, waana danaha dalka in doorasho la geliyo. Hadday danahaygu yihiin inaan doorashooyin ka shaqeeyo iyo dastuurka wuxuu ifarayo, dee dantaas waa dantii lay doortay, dan gaara ma aha.
Gobolka Sool la soo celiyo, Puntland ma hayn kartaa?
Hadal ya.
Mudane madaxweyne, haddii la soo celiyo gobolka Sool, Puntland ma hayn kartaa? Dad badan waxay u ololeynayaan in maamul madax banaan ay yeeshaan gobolada SSC.
Shacabka reer Sool annaga masiirkooda iyaga gacantiisa ku jira. Haddana ma aysan khasbin Puntland. Haddii go'aanka la yimaadaan, go'aanka dadka reer Puntland, dadka reer Sool mar walba ixtiraamaan, xabad jajuubka ma.
Hadda ku jiraan taageero intee leeg garab siinaysa?
Garab waxba ka hagran mayno, haddana waa siinaa, wixii aan samaynayna halka ka sheegi mayno.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Universal, madaxweyne, laba su-aalood. Su-aasha koowaad aan weydiina waxay tahay, maxaa ka jira adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga inaad ku kala aragti duwan tihiin arrinta gobolka Sool? Waxaan ognahay 2019 doorashadaadii markaad Puntland u ololeynaysay inaad tiri Cabdiweli Gaas oo aad xilligaa olaha ahayd ku tiri uu yidhi faataxo kuma soo noqonayso Laascanood. Maanta adeeg haysta.
Ana ima haysato faataxa ku soo celin maynaba. Faataxa miyaa wax ku soo noqdaan? Faataxada waa la akhristaa, salaadaa lagu tukadaa, laakiin shaqaan ku jirnaa. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ma dhamaan jiro. Madaxweyne, ee diiwaangelinta doorashada waxaa ka soo horjeeda ururada siyaasadda. Maxaa diiday inaan la fadhiisid?
Waxaad ogtihiin ururada siyaasadda 13 qodob bay soo jeediyeen. 11 qodob oo ka mid ah dowladdu way ogolaatay iyo ururada siyaasadda. Ururada siyaasadda lix ah ayaa war soo saaray, waad ogtihiin. Marka ururo kaleeto haddaad raadinaysaan anuu ma garanayo. Waxaan rajaynayaa laba urur oo diidan waan ogahay, waxaan u malaynayaa inaysan aada u diyaarsanayn. Marka hadday diyaar garoobi waayaan waa shaqo iyaga u taal, laakiin dalka doorashadiisu wakhti bay ku socotaa, hay-ad buu leeyahay, shaqadii inteeda badneed waa la igmay. Wax caqabadoo hadda hortaagan oo annagu aan garanayna ma leh. Ninkii dhahaya dalkan dimuqraadiya uma rabno oo sidiibuu iska ahaanaya uu ahaan jiray, dee bareerihiisu waa meesha. Laakiin waxaan annaga ka warqabnaa dastuurkuna na farayaa 90% inta aan annagu aragnayna aan aragnay dadkan inay diyaar u yihiin inay nidaamka doorashada galaan, waana la qabtay, waana la qaban doonaa. Ciddii caqabad ku ah dalkan inuu dimuqraadi aadin iyadaa caddaysan doonta. Cidda la xisaabtami doontana waa shacabka reer Puntland iyo cidda danahan iska leh. Danaha doorashooyinka dana xukuumaddan leedahay maaha, dana anigu aan leeyahay maaha, waa dana dastuuriya, waa dana dadku doonayaan. Dadka ayaa la rabaa danahooda inay qabsadaan. Xukuumaddan haddii la moodaya inay dana iyadu leedahay tahay, 24 sano ka hor kuma aysan xardhadeen qawaaniinteeda iyo dastuuradeeda. Marka waxaa la rabaa shacabku iyo dadka meediyaha wacyigooda inay kor u qaadaan, fahmaan waxa la doonayo. Ma aha xilli yaa la dooranaya yaa la dooranaya, wax kale maaha. Waxaad ogtihiin saddex degbaa la doortay, annagoo xukuumaddii joogna, ururkeena laba ka mid waa laga guulaystay. Wax dhibana kuma qabno in la kala guulaysto, arrintu ma aha, laakiin in doorasho la aado in loo midoobaa la rabaa. Ninkii isagu dadkiisa qancin kara oo diyaar u ah inuu hogaamiyo, waaba dimuqraadiyadaabaa keenaysa. Inna laga aragti duwanaadana waxaan xisbiyada u furnay wey. Annagu ma dheheno ra'yigeena keliya hala qaato, waana laga aragti duwanaan karaa. Dadku diyaar baan u nahay inaan dhegaysano ra'yigooda, dadkana u soo bandhigaan. Masaaxadaas way furan tahay, dhaliishu waa ogolnahay, nin walba ra'yigiisu dheelinayaa. Dalkan waagii la dhihi jira hal ra'yi baa soconaya waa dhammaaday. Waa dan dimuqraadi ah. Waxaan rajaynaynaa dadka siyaasiyiinta inay ra'yigooda dhibto. Hal keliya un baan kordhinayaayo, nimanka wariyaasha waxaa la rabaa wararka siduu yahay inay tubiyaan. Hadday rabaan inay siyaasiyiin aragti la noqdaan, inay xisbiyada ku biiraan, waa in la kala saaraa wax mugta. Laakiin wariye isagoo aragti siyaasadeed difaacaya, horta halkaas ethiga wariyanimada kuma jirto. Laakiin axsaabta waa u ogolnahay ra'yigooda in qaataa. Adduunkaba way ka jirtaa. Maraykanka waxaa jira koox diidan in dimuqraadi la noqdo, 300 oo sanana way yihiin, ilaa hadda u dagaalama inaan dimuqraadi la noqon. Waa dabiici, aragtidan waa laga duwaana. Kuwaa raba dalkan inuu anarka noqdo waa u ogolnahay inay ra'yigooda dhiibaan, laakiin talada dadka badan ayaa meel mari doonta haddii Ilahay.
Madaxweyne, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, sidaa sheegtay dee wariyaasha waxaa laga rabaa mar walba inay dhexdhexaadnimada iyo ay ilaashaan. Annaguna mar walba waxaan difaacnaa cidda markaas maqan oo qaynuunka iyaga ayaana siinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtay ururada qeybtooda inaysan diyaarsanayn. Waxaan la socnaa maalin dhoweed, 2 maalmood ka hor, inay cududooda ay kusoo bandhigeen ururka Mideey oo kale magaalada Boosaaso, haddana ay diidan yihiin doorashadan, ay u arkaan dee inay qodobada qayb ka mida aan weli la isla fahmin. Qaramada Midoobey waxaa la socotaa inay ay kugu booriyeen in doorasho loo dhan yahay, islamarkaasna rabshad la-aana. Marka ma damaanad qaadaysaa adigu doorashadaasi dhibaatada ka dhacda adiga inay dushaada ay noqon doonto haddii diiwaangelintaas ay dhibaata ay ka timaado?
In la isdiiwaan geliyo, magaca diiwaan gelisa, dhibaato ma ka imaanaysa?
Haddii ay
Ii sheeg hadde horta, waxaan rabaa inaan fahmne magacaaga inaad diiwaan gelisid, kuwii hore la diiwaan geliy maxay dhibaato uga dhici weyse?
Dadka
Aduu hadda diiwaan ma isdiiwaan gelisa ayaanta hore horta?
Meelaha qaybtooda anigu reer Qardhood maahan, Garowe ayaan kasoo.
Garowe waa sugaysaa soo maa? Hadda ma rabtaa inaad isdiiwaan gelisa adiga? Xaq dastuurigaa leedahay waay. Fiiri, diiwaangelintu waa xaq dastuuri oo dadku leeyihiin, ururada ma leh. Waa in la kala saaraa. Ururadu waxay xaq u leeyihiin dadka isdiiwaan geliya inay cod weydiistaan.
Isdiiwaangelintu waa xaq dastuuriya shacabku leeyihiin. TPECna waxay xaq u leedahay, mandate u haysataa inay dadka diiwaan geliso, farsamo ahaan ugu qabato.
Dadweynaha.
Dowladdana waxaa xil saaran in ay ilaaliso sidai habsami ugu socon lahayd. Dowladdu waa diyaar, TPEC waa diyaar, shacabku intii aan aragnayna waa diyaar. Ninka dhahay aniga diiwaangelinta ma rabo, isagaa la rabaa burhaantiis inuu la yimaado, codkiisana waa dhegeysan. Mideeyo waa sax, waa urur weyn oo diyaarsan oo ololihiisa ku jira, laakiin ururada aan sheegay waa kuwo kaleeto aan dadba haysan hadda oo diidan. Dhibna male, way ka hari karaan. 17 urur bay hayn, hadda sagaal bay marayaan, soo ma? Sagaalkan ruuxadooda saddex baa laga rabaa. Marka ninkii aan malaynayn inuu soo guulaysan doono ma aha inuu dadka xanibo oo xuquuqdooda dastuuriga hor istaago.
Madaxweyne, waxaa la isku hayaa arrimaha xuduudaha degmooyinka qaarkood. Marka dad badan oo ka kacsan waa jiraan, ilaa iyo isku shuban baa laga dhawaaqayay. Weliba dad hubaysan baa mararka qaarkood Marka iska dhintirada.
Shacabka taas Fiiri, taas xuquuqda shacabku leeyihiin weeye iyo qabaa'ilka degaamada degan. Inteedii badanna waa xalinay 90%, inta kalena iyagoo qanacsan baa rabnaa inaan gelin. Wixii dadka nagala dhexeeya dowladda mas-uulka ah.
Goorma?
Waa dhammaystiran tahay insha Allah. Ya aada u mahadsan tahay.